على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. وقال الله تعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة لوقتها. قال: قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قال: قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. وقال عليه الصلاة والسلام: الصلوات خمس، والجمعة إلى جمعة، ورمضان إلى رمضان، مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. وقال عليه الصلاة والسلام: من حافظ عليها كانت له نور وبرهان ونجاة يوم القيامة.
Qaala calayhi salaatu wassalaam: bashir almashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Walaalayaal, ayadahaas aad maqasheen iyo axaadiidta aad maqasheen waxay ka hadlayaan fadliga ay leedahay salaadda, fadliga ay leeyihiin salaadaha. Salaadana waxay ka mid tahay, sidaad og tihiin, tiirka tiirisha islaamka ayay ka mid tahay. Tiirka tiirisha islaamka ee shanta ah ayay ka mid tahay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ruuxa muslimka ah ee marka laga yimaado bacda shahaadatayn, markuu ruuxa yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, markuu yidhaahda, wuxuu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu rumeeyey, wuxuuna qiray Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu u qiray inaan ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa isaga mooy. Kadibna wuxuu qiray Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii loo soo diray ummaddan. Ruuxa intaas ictiqaadsan, ictiqaadkaas ma runbaa mase waa been? Maxaa caddaynaya? Salaada ayaa caddaynaysa. Ruuxa markuu tawxiidka u qabsado waa laga istaagayaa. Salaadda hadduu tukada, waxaas uu yidhi ee tawxiidkaas run buu ka sheegay. Salaadda hadduu ka tagana, tawxiidkaas been buu ka sheegay, dhuuntiisa ma dhaafsiisana. Xataa munaafiqiinta wakhtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka rumeeyey islaamnimada kor, hoos oo qalbigana ka diiday islaamnimada ee gaalnimo qarsaday, ayay masaajidka iyo salaadda ay tegi jireen si loo yidhaahdo waa muslimiin. Ruuxa markuu uu leeyahay anaa muslim, waxaan u hoggaansamay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inuu wejiga u dhigaa dhulka, sankiisa waa inuu dhigaa dhulka, waa inuu qiraa inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkana waxaa loo abuuray, walaalayaal, ma aha addunya, ma aha shaqo, ma aha ruuxa inuu ka fikiro noloshiisa iyo carruurtiisa iyo addunya inuu ka fikiro ma ahan. Waxaad cuni lahayd iyo caafimaadkaada iyo noloshaada Rabbigii ku untay ayaa dushiisa ay saaran tahay. Adiga waxaa laga rabaa cibaada. Qaala Allahu tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. War insi iyo jinni maan u abuurin ilaa inay caabudaan mooy. Cibaadada adiga la imow. Cibaadada markaad la yimaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu kafaalo qaaduu ku siinayaa caafimaad, risqina waa uu ku siinayaa, waxa waxaa waye aad ku noolaata oo nolosha aad ku filanna waa ku siinaya. Waxa adiga lagu abuurtay, indhahada waxaa loo abuuray, lugahaada waxaa loo abuuray, gacmahaada waxaa loo abuuray, xibnahaada waxaa loo abuuray, lixdaad lixaad waxaa loo abuuray, waxa biyo lagaaga abuuray, waxa sankaada loo abuuray, waxa maskaxdaada loo abuuray, waxa noloshaada o dhan loo abuuray.
Sujuudid, inaad Ilaahay isu dulaysid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyada nafta ay hurdada ay macaanta, waqtiga ay nafta raaxaysanaysa, waqtiga qabowga uu jira, waqtiga dhibaatada ay jirta, waqtiga ay hurdada macaan tahay, waqtiga aad raaxaysanaysid, waxa lagugu teelagalay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u kacdid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudid inta uu malakumoodka kaaga imaanaya. Wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annaga noola soo diray. Alyaqiin halkan waxay tahay almowt. Nebi Maxamedow, rabbigaada caabud oo mar kasta Ilaahay u sujuud xataa yaatiyaka alyaqiin. Huna yaqiintana waxaa laga wada siduu Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala uu yidhi.
Mufasiriinta intooda badan alyaqiin waxay ku fasireen almowt. Ilaahay caabud inta uu malakumudka kuu imaanaya. Birri maad dhimanaysaa, caawa maad dhimanaysaa, ma bil baad gaaraysaa, ma sanad baad gaaraysaa, ma garanaysid. Laakiin nafsadaada waxaa laga yaabaa inay ku xisaabtanta bisha, ay ku xisaabtanta sanadka, ay ku xisaabtanta maalmaha dheer, ay ku xisaabtanta. Laakiin adigaadan garanayn waxa birri ay kugu dhacayso. Wamaa tadri nafsun maada taksibu qada. Nafi garana mayso birri waxa ay la kulmayso, nafna garana mayso meesha ay ku dhimanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaa uu yidhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay asaga inaad caabudid. Cibaadadana waxaa loo qaybiyaa cibaado muuqata iyo cibaado aan muuqanin. Cibaadada aan muuqanin waa tawxiidka oo quluubta la xidhiirto. Ruuxa inuu yidhaahdo bacda shahaadateyn, tawxiidka markuu qiray ruuxa, waxaa laga rabaa waa salaada. Salaada ayaa laga rabaa. Salaadana waajib ayay ku tahay muslim kasta, waajibay ku tahay ruux kasta oo muslim ah oo qaangaara, waxay ku tahay waajib. Gabadha markuu dhiigga u yimaada oo ay qaangaarta, salaada ayaa laga rabaa. Wiilka markuu qaangaara, salaada ayaa waajib ku ah. Goormeed inaad caabudaysa? Ilaa goormee? Ilaa goormeed tukanaysaa? Ilaa malakmoodka uu kaaga imaanaya. Salaadaas iyo cibaadadaas ayaad ku dhex jiraysaa. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala salaada fadligay leedahay. Caawa waxaan isdul istaagi doonnaa ma hiya asalaad wamaa fadluhaa. Salaadda maxay tahay? Yaa laga rabaa? Haddii la tukadana maxaa la helayaa? Waqti dambe waxaan ka hadli doonnaa taariko salaadka iyo ciqaabtuu la kulmaya addunyaa iyo wa fi alaakhira. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ayaa lagu soo daldejiyey, Nebi Maxamed ayaana la amray. Markii la dheelmiyey ee samada la geeyey ee la amray salaadaha, 50 salaadood ayay ahaayeen. Nebi Muuse ayuu soo maray. Waxa uu yidhi: ummadaada ma awoodaan ee Ilaahay ku noqo iga dhindhah. Marba siduu Ilaahay ugu noqonayo ayaa 5 salaadood laga dhigay, laakiin ajirkeeda waxay lama tahay 50 salaadood. Halkaasa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryay oo weydiistay inuu salaadaha naga dhimo. Nebi Muusena waa uu sheegay, wuxuu yidhi: ummadaada ma awoodaan. Haddii 50 salaadood waajibna looga dhigi lahay, waaba ku ciyaari lahayn. Shantii ayaa la awoodin, shantii baa lagu ciyaarayaa, shantii baa mid kasta 2 daqiiqa la tukanayaa, shantii ayaa khushuuc la'aan la tukanayaa, shantii ayaa adduunyo laga doortay, shantii baa la dayacay. Famaa baaluka 50? Ka warna 50 salaadood. Waa 50 salaadood, waa 5 salaadood, laakiin ay la ajir tahay 50, 5 salaadood ajirkeedu lamid yahay 50 salaadood tukaday. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliqina abuurtay, waana khaaliqa xaggiisan u laabanayn. Adduunyadana waa laga tegayaa. Kullu shayin haalik ilaa wajhah, Rabbigii ku untay ayaa yidhi wax kasta way halaagsamayaan, way tegayaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haraya wejigiis ku sifaysan, sifat wejiga loo qiray. Wa yabqaa kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbik. Dhammaan wixii dhulkan ku dul joogo dhan way tegayaan, waxaana haraya Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku sifeeyan sifat alwajh. Allah subxaana wa tacaala bani aadamka markuu untay ee adduunkan uu keenay isagoo qaawan, aakhirana waxaa la geynaya isagoo qaawan. Waxaadna hor istaagi doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo qaawan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: innakum maxshuuruuna ilaa rabbikum xufaatan curaatan qurla. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa lidin kulansiinaya idinkoo kabala oo dharla oon gudnayn. Liannaha gudniinka waa ficil bani aadam, Waxaana sameeyey markii adduunka lagu keenay ayaa lagu guday. Sidii aad ahayd markaad u dhalatay, markaad adduunkan imaadays, ma maal baad haysatay? Waa maya. Ma carruur baad haysatay? Waa maya. Ma ruux hadlayoo socda oo dhahaya ma garanaysaa khayrka iyo sharta kala garanaya miyaad ahayd? Waa maya. Caloosha hooyada ayaa kugu risaaqay. Caloosha iyo riximka iyo xuubka riximka ka hooseeya halkaas ayaa kugu risaaqay. Allah ayaa kugu risaaqay. Meesha oganta yaa ku soo mari, Rabbiga kuunta ku soo mari. Addunyaa lagu keenay, meesha rabbigaad aad u caabudi lahayd, aad rabbiga u noqon lahayd, ayaa waxaad bilowday nafsii nafsay inaad raadisay addunya iyo risqi iyo dhaqaale inaad raadisay ayaad u gooday. Rabbigay ku untayna waad ka tagtay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka ayaa kugu dhacday. Waxaad rabtaa caafimaad, waxaad rabtaa inay ilmahay kuu noqdaan baariyaal, waxaad rabtaa inaad dunyada raaxaysatid, waxaad rabtaa mustaqbal fiican, waxaad rabtaa jaamacad inaad ka baxdid, waxaad rabtaa inaad noqoto dadka midka ugu fiican. Waadna ka jeesatay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Maya, maadaama aad ka jeesatay salaada iyo dikriga Ilaahay aad ka jeesatay, waxaa kuu sugnaatay maciishatan danka ayaa kuu sugnaatay, caafimaad ciriiri ayaa kuu sugnaaday, nolol ciriiri ayaa kuu sugnaatay, qalbigaada ciriiri ayaa la gelinayaa, nolosha ciriiri baa lagaa gelinayaa, carruurta waa lagaa hadlaynayaa, waa lagu imtixaamayaa, waa lagu dhibaataynayaa. Maxaa yeelay isweydii, lianna dikriga Ilaahay iyo salaada iyo cibaadada ayaad ka jeesatood ku ciyaartay. Allah subxaana wa tacaala marka intaas oo nicmad uu kuu nicmeeyey, horay salaada waajib kaagama yeelin. Wakhti baa lagu siiyey, 2 sana naaska lagu siiyey, waad sii kortay, waad weynaatay, maalinta aad qaangaartay ayaa lagu yihi salaada waajib kuga ah. Markaas ayaa waxaa bilowda salaada inaad ku ciyaarto, oo maalina aad tukatid, maalina aad ka tagtid, maalin la hal daqiiqa aad tukatid, maalina aad ku khushuucdid, oo salaada adiga sidba haddaad adba aad rabtid inaad u tukatid. Maalinta addunya aad hesho shaqo heshidna inaad shaqaysatid, maalinta firaaqo aad leedahayna inaad firaaqo aad firaaqadaada aad magaranaysa salaada tukatid, oo hadba magaranaysa salaada si aad rabto aad adig u samaysid. Nacam, salaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waajib kaaga yeelay, waajib ayuu dushaada oo kaaga yeelay. Wuxuuna kaa rabaa waa salaada qaabkaad u tukan lahayd iyo waqtigaad tukan lahayd, waxa soo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu waajib yeelay. Adiga waxaa lagaa rabaa ficil inaad la timaadid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat, war salaadaha ilaaliya, salaadaha, salaada subax ilaali, midda duhurkana ilaali, tan casirkana ilaali, cishaha iyo fajrigana ilaali. Weliba salaatu lwustaa waa salaada fajriga, sida saxiixa axaadiis fara badan ay ku imaatay. Salaada dhexdana ilaali, Ilaahayna u quma oo u istaaga idigoo khushuucsan. Allah subxaana wa tacaala amarkan muxuu ka wadaa? Amarkan wuxuu ka wadaa hawl kasta ood ku jirt, shaqo kastood ku jirt, si kastood u mashquulsan tahay, haddii aad maqshid xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, shay kasta dhig. Rasuulka ada laguu soo diray muxuu ahay? Caaishata radi allahu tacaala canha waxay tidhi, Nebi Maxamed markuu guriga yimaada waa uu khidmayn jiray ehelkiisa, waxay u baahan yihin bay u qaban jireen, waa la sheekaysan jiray, waa la ciyaari jiray, waa la fariisan jiray. Laakiin salaadda markii la adima, markiiba intuu isbedelo horay ka boodo ayuu aadi jiray salaada, sala allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, waqtiga uu sakaraatulmowtka ku jiray ee la dhaawacay, waxa uu yidhi salaada ma la dhammaystiray? War salaada ma la dhammaystiray ayaa uu yidhi. Asalaata salaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sakaraatulmowtka ku jiray, mar kasto uu xoogaa miir daboolma oo miirka uu soo noqdo, wuxuu leeyahay asalaat salaad ayuu ka dhintay. Salaada salaad asagoo dhahaya, waa salaada ma la tukada? Tukada. Abubakar ayuu amray salaada inuu dadka tujiyo. Abubakar amra salaada dadkaa tujiya. Wuxuuna ka dardamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asalaat,
Salaada ayuu ka dardaarmay, waxyaabaha uu ka dardaarmay markaas waxaa ka mid salaada ayaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaalana waxa uu leeyahy, war salaada ilaaliya. Ruuxa salaada wakhtigeeda markuu ilaaliya, iimaankaa u ziyaadaya, wuxuuna ogaanayaa ruuxaas inuu addoon Ilaahay u yahay. Wakhtiga tukalowina baad tukanaysaa, dibna ugama ridi kartid, horena ugama ridi kartid. Wax jeebkaada ku jira od maamul adiga ma ah. Shaqo ayaa ii taalla, liima ogola meesha inaan ku shaqeeya. War salaadaada ha lagugu cayriya, salaadaada ha lagugu xira, salaadaada ha lagugu dhibaateeya, salaadaada dhibaato kala kulun bini aadamka, salaadaada wax kasta kuway. Salaada ayaa kaaga muhiimsan, waa ra'sulmaal wey, waa maalkaada meesha ugu muhiimsaneed wey. Noloshaadoo dhan waxa maamulo waa salaadaas. Laakiin salaada haddaad ku ciyaari oo maalinta $1 aad heshidna aad dollarka qaadan, salaada aad ka tegi, maalintii dad kale aad la joogtid oo ciyaar iyo barnaamij iyo munkar ku jirta aad salaada ka tegaysid, idan addoon run ah ma tihid. Weli waxbaa kuu dhiman ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo laaba. Iyo wasalaatu alwustaa, waana salaada casirka. Nacam walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala salaada waajib wuu nooga dusheena ayuu ogu yeelay. Salaada waajib bay nagu tahay. Salaada fadligeeda waxaa ka mid ah, salaada waxay kaa celinaysaa xumaantay kaa celinaysaa, munkarkay kaa celinaysaa, inaad dembi ku dhacdid bay kaa celinaysaa, xumaan iyo macsi inaad la imaadid bay kaa celinaysaa. Salaadaada goormaad garanaysaa inay sax tahay, inay khalad tahay? Tijaabi salaadaada. Salaada aad tukanaysid haddii ay kaa celinaysa macsida, haddii ay kaa celinaysid dembiga, haddii kaa celinaysid munkarka iyo wixii xun, haddii kaa celinaysid carada Ilaahay, haddii ay kaa celinayso wax kasta oo shareecada islaamka ay xarimtay, idan salaadaada waa saxiix. Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadaada waa saxiix. Haddii salaadana aad tukanaysid, macsi iyo munkarna aad ku dhex jirtid, hadduu meesha loo yaaca aad aadaysid, munkar iyo xumaan iyo dembi kastana mar haddaad samaynaysid, salaadana aad iska tukanaysid, idan salaadaada ma saxna ee salaadaada dib ugu noqo walaalkaygiyow. Salaadaada dib ugu noqo, waxbaa ka qaldan, waxbaa meel iska qaban la'dahay. Bal dib ugu laaba salaadaada oo fiiri oo baar. Sida dhiigga loo baaro cudurrada, bal salaadaada baar. Waxaad heli doontaa cillad inay meel weyn ka jirto ayaad dareemi doontaa, waadna arki doontaa meesha laga haysta. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqimi asalaax ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclam ma tasnacuun. Waa nebi ow, akhri wixii lagu waxyooday kitaabka xaggiisa, salaadana toosi. Halkan lama dhihin wasalli, lama dhihin. Rasuulka iyo amarkaas rasuulka ku socda, adigana waa kugu socdaa, anigana waa igu socdaa. Wasalli lama dhihin ee wa aqimi salaad baa la yidhi, liannaha tuka iyo salaada toosiya farqi baa u dhexeeya. Ruuxa inuu tukada oy salaadiisa aysa toosnin ayaa laga yaaba, laakiin wa aqimu salaad, arkaanteeda toosiya, shuruuddeeda toosiya, waajibaadkeeda toosiya, dahaaradeeda toosiya, wakhtigeeda toosiya, waxay u baahan tahay salaadaas oo dhan toosiya. Wax allah wixii salaada jibinaya ka carara, arkaanteeda waxaa burinaya ka fogow, wax shuruuddeeda burinaya ka fogow, wixii dahaaradeeda burinaya ka fogow. Bimacnaa waa intaas. Leanna salaada toosi oo sidii lagugu teelagalay u samey, qaabkuu rasuulka u tukaday u tukado. Rasuulku wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War salaada u tukada sida u aragteen, qaabkan u tukada u aragteen u tukada. Wahaakada min asalaf, dadka salaada waa bari jireen. Ruuxana ma aha salaada inuu iska tukada isagoona niyeysanin oona ka warmay shuruudeeda iyo arkaanteeda, maaha inuu iska tukado. Ruuxa markuu soo islaama, shayga koobaad ee la baro maxay tahay? Asalaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu bari jiray saxaabada asalaad, salaada la bari jiray dadka. Ruuxa marka waa inuu salaada garana waxyaabaha burinaya, Iyo waxyaabaha ka celinaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi asoo sii caddayna: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. Salaadda waxay reebaysaa fuxshigay reebaysaa iyo munkarka. Wax allah wixii xun bay reebaysaa, wax allah wixii munkarna waa kaa reebaysaa, dunuubtana waa reebaysaa, macaasidana waa reebaysaa. Goorme? Laakiin goorme waxaasoo dhan kaa reebaysaa? Haddii ay tahay idaa kaanat salaatuka saxiixa, haddii ay salaadaada saxiix ay tahay. Laakiin saxiix hadday ahayn, wax walba waad samaynaysaa, iyadana waad tukanaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waladikru llahu akbar. Ilahay aayadda wuxuu ka soo qatimay: wallahu yaclam maa tasnacuun. Ilahayna waa ogya waxaad samaynaysaa. Maxaa cilmiga ilahay halkan wallahu yaclam maxaa loo keenay? Halkan aayadda wallahi cilmi maxaa loo keenay? Midkii sida saxda u tukanaya iyo midka sida khalad u tukanaya iyo midkay daacad ka tahay oo dar ilaahay u tukanaya iyo midkii istus u tukanayaba, wallahu yaclam maa tasnacuun wey. Ficilkaasoo dhan Ilaahay baa fiirinaya og, Allah baa og oo garanaya waxaad samaynaysaan, haddii ay tahay salaadiina saxiix iyo haddii ay tahay baatil iyo haddii dar Ilaahay u tukanaysid iyo haddaad u tukanin ay niyadaada waa inaad ilaalisaa oo salaada riyaa iyo waxyaabahaas oo dhan aad ka ilaalisaa. Salaada ma wakti walbaa la tukanayaa mise waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jiideeyey? Haddii aad khilaaftid waktiga Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ayaad khilaaftay. Waktiga Nebi Maxamed uu tukada haddaad khilaaftayna, rasuulka ayaad khilaaftay. Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ood khilaaftid ood ka hor imaadana, cadaab ayaad ku mudanaysaa. Rasuulka amarkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa haddaad khilaaftidna, ciqaab ayaad ku mudanaysaa. Waadna og tahay labada shay haddaad la timaado oo mukhaalafo ah, ama Rabbiga ood khilaaftay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaad ciqaab ku mudanaysa. Adigaba waa uga aqoon badanta dadka kaleyta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: camal oo dhan yaa ugu fadli badan, yaa ugu wanaag badan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo weliba Ibnu Mascuud uu weydiiyey, waxa uu yidhi: qaala sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayu lcamali afdal. Nabiga ayaan weydiiyey, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaate, ayu lcamali afdal, camal la sameeya kee ugu fadli badan? Lakin waa bacda shahaadatayn wey, bacda tawxiidka iyo bacda shahaadateynki, yaa camal inta la sameeya kee ugu fadli badan yaa nabiy Allah? Qaala asalaatu calaa waqtiha. Markii waa soo booti, asalaatu calaa waqtiha, salaad la tukada calaa waqtiha ama salaad la tukada liwaqtiha, waqtigeeda la tukado. Lianna waqtiga salaada fajriga iyo waqtiga duhurka iyo waqtiga casriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nebi Maxamed carabkiisa iyo ficilkiisa ku caddeeyey: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ficilkiisa iyo hadalkiisa waa waxyu min waxyi illahi subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatu fajriga waqti ayuu jiideeyey, waqtigeeda tuko. Qoraxdoo soo baxdayaan tukanaya, salaada waqtigeedaan dayacaya. Maxaad u dayacaysaa salaada waqtigeeda? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Saahuunkan salaada waqtigeeda la daba mariyo way, oo waqtiga adiga aad rabtaad tukatid, caawa dhan aad ka soo jeedid, maalaa yacni ku soo jeedid, wax kasta aad ku soo jeedid, salaad subaxna ay kaa tagtid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam alxadiid bacda alcishaa wannowm qablaha. Limaada? Rasuulka muxuu u nahiyey oo u reebay dadka in ruuxa uu hurdo qabla salaati alcishaa waa mamnuuc, nebiga waa reebay. In bacda salaati alcishaa la sheekeeyana waa mamnuuc. Limaada? Salaada subxiga ayaa la ilaalinayaa, lianna waktigan sheekadan waxay ay wasiilo u tahay ama jaraanjaray u tahay oo lasii loo ruuxu usii qaadaya inuu salaada fajriga uu ka hurdo. Wax kasta oo salaadaha waqtigooda ku daba marinayana waa xaaraam. Goormaad hurdaysaa markaa? Ma salaada adinkaad iska hurdaysaa? Ma adoo adinka maqlaa iska hurdaysaa? Mase salaadda waad ku ciyaaraysaa?
Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacala ad u tukanaysa. Shaqo bani aadam haddii lagu dhaha waqtigaasaad imaanaysa, hal daqiiqana kama dibdhacaysid mana ka hordhacaysid, waqti lagugu tegaysa. Walilahi almathalu laclaa. Khaaliqii ku uuntay ee biyo kaa abuuray, laba ruux oo isku raaxaysanaysa, laba bani aadam ah oo isku raaxaysanaysa haakada ayaa lagaa abuuray biyahooda. Markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi salaada ii tuko. Markaasaad waxaad rabtaa salaada subax inaad ku ciyaartid. Calaamadaha lagu garta dadka munaafiqiinta maxaa ka mid ah? Inay dayacaan salaada fajriga. Nacam, duhurka ayaa ku xiga, waqti baa loogu teerada, waqtigeeda tuko. Shaqan ku jiraayo waa qadaynaya, waxaas ka dhab, waqtigeeda haddii la gaaro waxaa waaye tuko. Ma qabqab baan iskaga tukanaya, iska boobsi miya? Maya, waa inaad u tukata adoo ku raaxaysana. Rasuulka calayhi salam waxau yidhi: arixnaa yaa Bilaal, war Bilaal noogu raaxay salaada, noo adinaan tukana. Rasuulka waa ku raaxaysan jiray salaada, sida annaga adduunyada ugu raaxaysana. Soomad aragteen adduunyada iyo shaqada haddii lagu dhaha yoomiya $20 baad ku shaqayna ama $30, saacad kasta $30 baad qaadani, meeqaa saac maxaad jeclaan lahayd inaad saacaddan shaqayso oo tan kale shaqayso, saaca ay kugu bataan, soo maaha lacagta ay kugu badato. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada waa ku raaxaysan jiray. Ruuxa mu'minka ah waa salaada waa ku raaxaysanaya. Ma aha salaada iga rid waajib ma aha, ma aha wax lagu ciyaaraya, ma aha walaalayaa. Yacni iska rid in halkan adiga ku jiro shaqo ku jiro inaad Allahu akbar, Allahu akbar, samic Allah, Allahu akbar, asalaamu calaykum, asalaam inaad tirid waa ciyaar. Adoon tukanina kuu fiican. Tan waa lagu weydiinaya, su'aal baa kugu lagu sii weydiinaya, leanna salaaddii baad ku ciyaartay. Camalka iyo shaqada adduunkana waa ixtiraamta, waad ilaalisay. Tii salaada Ilaahay kugu lahay camalkiina waad ku ciyaarta. Waxaa laga yaabaa ilbiriqsi inaad ku tukata ama hal daqiiqa ama wax inaad ku tukato. Lianna markaa salaada Allahu akbar leedahay, waxaa niyeysanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa taagan tahay. Maanta haddii aad wanaajisid Ilaahay subxaana hortaagan tahay, maanta yowma alqiyaama ayuu ku wanaajinaa markaad hortaagan tahay. Maxaa yeele addunya ayaad wanaajisay, cibaadadiisa si fiican aad u tukatay maanta yowma alqiyama. Lakin maanta haddaad ku ciyaarta gab gab gab, idan berri maxaa ku yahay ciqaabi, su'aal badanaa kuu tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati waa asalaat. Wey cibaadada waxyaabaha bani aadamka ku xiran ee qadaayaadka ah, kow dadka waxaa la xisaabinaya xuquuqda bani aadamka waa addimaa, laakiin adiga shaksi ahaan cibaadadaada waxa kow la xisaabinaya waa asalaat. Fain salaxat, salaad hadday wanaagsanaat, salaxa alcamalu saa'ir alcamal waa wanaagsan, camalka intiisa kale waa wanaagsan. Haddii laakiin salaadda ay xumaato, camal kaleeto dhanna waa xumaaday. Maxaa yeelay waxa camalka hogaaminayo wado waa asalaat, salaada wey. Waktigeeda ilaali, Ilaahay baad hor istaagaysaa, si khushuuc u tuko. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniin baa liibaantay. Limaada? Maxay ku liibaadeen? Laa addunyay ku liibaaneen, laa lacag, laa dollar, laa shaqa, laa orod, laa tahriib, laa orobaa jooga, laa basaboor, laa kuwaasoo dhan kumaysii liibaanin. Waxaasoo dhan annaga haddaan ku ordayna, adduunyadan ku ordayna, dollarkaan ku ordayna, waddamada gaaladan usii cararayna, gaaladan daba soconna, gaaladan daba dhilf u noqonnay, gaaladan hor ordayna, waddamadoodan ku qanacsannahay, baasaboorradoodan raadsanayna, dollarkoodaan raadsanayna, aan u hayn aan u malayn in adduunyo dhan aynoo maamul wax kasta ayna siinayaan. Laa, kuwaas kumaysan liibaan. Hee, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waa kuwa salaadooda ku khushuucay. Khashcina qalbiga waa inuu khashuucaa. Rasuulka calayhi salaam nin buu arkay dhaqdhaqaaqaya, low khashaca qalba haada la khashacat jawaarix. Haddii qalbigiisa uu khashuuci lahay, waxaaba khushuuci lahay jawaarixdii jirkiisa dhan baa khushuuci lahaa. Ruuxa inuu salaad ku tukado oo khushuuc ku tukado, salaada waqtigeeda markii la gaarana inuu shay kasto xiro, waa inuu ka kacaa kombyuutarka, waa inuu shaqada ka kacaa, waa inuu cunuga gabadha waa inay ka kacdaa, waa in magaranaysa hawsha ka kacdaa, waa inuu ruuxa shirka ka baxa. Maxaa yeelay Allah baa u yeeraya, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Allah baa u yeeray. Haddii bini-aadanka ay kuu yeeraan, Rabbiga ku unto inuu kuu yeera, keed ajiibaysaa, keed aadaysaa, keed leedahay marxaban ahlan wa sahlan, keed leedahay? Khaaliqa ku untay ee min maa ka abuuray. Falyandur alinsaana mima khuliq. Bini aadamkaa fiir wixii laga abuuray. Khuliqa min maain daafiq, biyo boodaya, yakhruju min bayna sulbi wa taraa'ib. Mee Rabbiga saas kuu untay ee kayfas kuu untay,
Miyaad ajiibaysaa mise bani aadam aad u ajiibaysaa? Dadka salaadaha waxay ku dayacaan meelaha shirarka. Xataa muxaadara ma dhagaysan kartid, xataa qur'aan ma akrin kartid, xataa wanaag ma sheegi kartid. Idaa jaa waqtu salaad, salaada ayaad ajiibaysaa. Maxaa yeelay waa shay adiga waajib kugu ah, leanna waqtigeeda waad tukanaysaa. Haddii aad fadhido waqtigeeda la baxa, ma tukanaysaa? Maya. Ma laga aqbalayaa? Maya. Maxaa yeelay waqti muxadad bay leedahay salaada. Adiga kijaab kuma wadatid, marna waxa weeye kuma daraysid 30 daqiiqa, mar hal saac kuma daraysid, marna tan duhurka casirka lama aadaysid. Maya, ilaa cudurdaar laga soo reebo. Cudurdaarkaas muxuu yahay? Inaad hurudid ama aad ilowdid. Waa huruday, waktigaad soo toostid ayaad tukanaysaa. Weliba waa inaad u qasdisaa. Hurdada maaha inaad waktiga oo dhan caawin iska soo jiidid ama iska shaqaysid maanta o dhan ama iska saaxid ama salaada soo u qasdid maaha. Yacni hurdo intaad yara hurdo banaan yara hurdo, waktiga waa duhurka waa kaa fogay ama salaad subax waa kaa fogta ay hurdo kula tagto, laakiin taas waa caadi. Laakiin inaad u qasdido mar kastaba salaada ay hurdo uadleedo, ana nawm, hurdaan ku jira, macduur baan maanta, nawm, hurda, cudurdaaraan ku jira. Idan cudurdaarka waa sax iska noqdo iyo inaad ilowd. Laakiin salaada camdan kas haddii looga tago waqtigeeda dib loo dhiga, ma la tukan karaa? Maya. Ruuxii ku dhaha waa la tukan karaa, saa daliil laga raba. Maxaa yeelay asalaatu liwaqtiha, salaada waqti, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Rabbiga ku unti baa yidhi, bini aadan ma rasuulka wuxuu yidhi asalaatu liwaqtiha. Intee u socotaa markaad adiga iyo qaabka loogu ciyaaraya farqi baa u dhexeeya. Mar kasta waxaa la rabaa salaada waqtigeeda inaad tukatid. Casirkana waa inaad ilaalisaa waqtigiisa, salaada maqrib waqtigiisa waa inaad ilaalisaa, waa in midda cisheega aad ilaalisaa. In ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka u tukan weyd inaad u tukataa, waqtigii tuko lagu dhaha waa inaad tukataa, meeshii lagugu teega ku tukan waay waa inaad ku tukataa. Asalaat liwaqtiha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, walaalayaal, salaada waxay tirtirtaa dunuubta iyo gafafka iyo culayska bini'aadamka dhabarka ka fuula ee dunuubta ah, liannaha macaasida iyo dunuubta waa culays, fahan ama ha fahmin. Maanta haddaad Ilaahay caaysisid, salaada culays bay kugu noqoni, cibaadada culays bay kugu noqoni, sadaqada culays kugu noqoni, qur'aan akhriska culays bay kugu noqoni, shay kasta oo cibaadada culays bay kugu noqonaysa. Mar kasta ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad daaca iyo cibaado wanaagsan aad samaysidna, khafiif baad noqonaysaa. Bal tijaabi, khafiif baad noqonaysaa. Cibaadaba cibaadada kale ayay sahashaa, cibaadaba cibaado kale soo jiidaa, cibaadaba cibaado kale dul saaran tahay, cibaadaba cibaadada kale ayay fududaysaa. Sida macsiba macsida kale u soo jiida, dembiba dembiga kaleeto u kor fuulan, midba midda kale uu kugu sii dhiibaya, xataa qalbigaada uu noqonayo qalbi finish ah oo daboolan uu noqonayo, ciyaadan billaah. Marka salaada waxay kaa tirtiraysaa gafafka aad samaysa, addunuub ama macaasida ama gafafka ama carada Ilahay aan iska dhahno. Gafafka iyo dembiga iyo macsida waxay iskugu soo shumayaan carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Carada Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah oo laga caraysiiya, waxaa tirtiraya waa salaada. Laakiin caradan maxay tahay? Dunuubta laba loo qeybiyay gafafka, midna waa kuwo waaweyn, midna waa kuwo yaryar. Laakiin kuwa weyn waxay u baahan tahay toobadii, shuruudii way u baahan tahay, laakiin kuwa iska dhacaya ee bini'aadamka ka dhacaya bay tirtiraysaa. Haddii ay gafafkan yararka kugu bataana, waxay gaarayaan mid waaweyn oo buuraha ay noqonayaan. Gafafka ayay tirtiraysaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: mithlu salawaati alkhams kamathali nahrin calaa baabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawm, yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat. Xadiidka Jaabir ayaa laga warinaya. Waxau yidhi salaadaha waxay la mid yihiin sidii webi, webigaas oo mara mid idin ka mid ah albaabkiisa hortiisa ayuu webigaas maraa. Waa webi hortaada maraya. Yaqtasilu minh kula yawm, maalin kastana wuxuu ku qabaystaa khamsa maraat. Xadiid kale wuxuu ahay: war iiga warrama mid idinka mid ah gurigiisa hadduu webi hormara oo uu ku qabaysta maalin walba shan jeer hadduu ku qabaysta, fa hal yabqa min darnihi shay? War wasaq ma ku horaysaa jirkiisa?
Qaaluu, waxay yidhahdeen, wax jirkiisa wasaq kuma harayso. Qaala dalika mithlu salawaat wey, salaadaha saasay lamid yihiin. Yamxu llahu biha ama bihina alkhataaya, Ilaahay salaadahaas wuxuu ku tirtirayaa dunuubta iyo macaasida kaa dhacday uu kaaga tirtiraya. Laakiin haddaad salaadba aad tukanayn, ama salaada aad ku ciyaaraysid, ama waktigeeda aadan tukanayn, waktigaad rabta adig mataa turiid tusalli, oo waktiga adiga rabta aad tukanaysid, idan gafafkan iyo dunuubtan iyo waxaa ma lagaa tirtiraya? Waa maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, isagoo caddaynaya in sayi'aadka ay tirtiraysa, xadiidka Abu Hurayra radi allahu tacala canhu uu warinaya, qaala: salawaatu alkhams, salaadaha waa shan, waljumcatu ilaa jumcaha, jumca jumca laga gaara, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaan laga gaara, mukafaraat maa baynahum, in wixii udhexeey ay dambi dhaafayaan. Salaada subax iyo duhurka inta udhexaysa duhurka kaa tirtiraya. Weliba weysada aad weyse qaadanaysid, maamin meel xubin ma dhaqdi ilaa dunuubtii aad ka samaysay gacantii ama indhaha ama lugaha maxaa qaadanaya? Weysada ayay qaadanaysa. Masaajidkaada aaday, lug kor uma qaadid, midna ma qaadid, ilaa midna dembi baa lagaaga tirtiraya, midna daraja ayaa lagu qaadaya. Weysada laftigeeda dembi dhaaf baad ka helaysaa. Salaad masaajidkii baad tagtay, waa ajir baad ka helaysaa. Kam xasanaad, kam ujuur ayaad heshay. Waa salaada, waa gudugalkeeda, waa weysagalkeeda, waa socodkeeda, waa ka ima. Xataa salaad haddaad sugaysa, salaad baad ku dhex jirtaa. Fiir fadligeeda iyo wanaaggeeda, waa khaniima. Ruuxuna halkan uu iska fadhiya, uu iska sheekaynaya, uu ka mashquulaya. Yani xataa salaada intaad tukanaysid ajir baa kuu socda, markaad u socotid ajir baa kuu socda. Waa fawaa'id aan la soo koobi karin iyo ajir ayuu ruuxa ka dhargaya. Isbuuca jumcada iyo jumcada kale inta udhexaysana waa dunuubta oo iyada salaada dhaafaysa. Intaasoo dhan maxaa loo yeelay? Si ruuxu uga faa'iidaysta fursaddan oo qaniimadan oo uu qaniimaysto. Waxaana la rabaa ruuxa inuu iska ilaaliyo najaasada, dharkiisa nadiif oo inuu ku tukanayo, khaasatan dumarka ilmaha lah ee gabdhaha iyo wiilasha nuujinaya, in ma garanaysaa dhar gooni ay yeelato hooyada. Markii salaada la addimo ama waqtigeeda markii la jooga salaada waa inay istaagtaa, cunuga ha ooya ama yuusan ooynayn. Maxaa yeelay khaaliqa ku untay waqtigii waqtigeed u tukan lahayd baa la gaaray. Waqti cunug iyo waqti shaqo iyo waqti nin xagga iska dhig. Waqtiga salaada markay yimaado cunuga ka istaag, ha ooya, salaadaad gelaysaa, dharka iska soo bedel, meelaha najaasada iska dhaq. Haddaad leedahay kaadada meel iyo meel badankaas meelihii o dhan iska dhaq, dharkii horood ku haysa iska bedel, dhar kala gasho. Ruuxa inuu cadayo xoogaa wixii ma garanaysa si nadiif ah, catar yirahdaa ismarin karta, isnadiif, salligaad meeshaad ku tukan nadiifa ku ahata, qolkaad ku tukanaysa nadiif, adigoo wala nadiif ah, oo adigoo nadiif jirkaada u yahay, oo dharkaada nadiif u yahay, oo makaankii booska uu nadiif ku yahay, Ilaahay xaggiisa aqbaloo tuko. Salaada markaad ka soo baxdidna waxaad dareemaysaa farax iyo nashaad. Haddaad fikirsan tahay salaada gasho, fikirka waa iloobaysaa. Haddii aad gaajaysan tahay oo salaada gasho waa kaa khafiifis. Xanuun kasta iyo dhib kastoo ku haya haddaad salaada gashood ka soo baxid waa kaa khafiifiya. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu arixnayaa Bilaal, nagu raaxay Bilaal salaada. Ruux salaada laga dhigana ma jirta, wax cudurdaar oy salaada leedahayna ma jiraan. Ilmaa igu ooynaya sidaan biyan waay, xataa adigoo qaawan hadaad xabsi ku jirto, xataa adigoo qaawan baad tukanaysa. Waqtiga salaada cudurdaar ay leedahay in salaada laga tagaa ma jira. Xataa ruuxuu jihaadka ku jiro ayaa laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar ku tukaa laleeyahay. Ruuxaasoo isbitaalka jiifaa laleeyahay tuka, gabagabayso, qaabka hadba aad awooddo u tuko, cirkadoo fiirna u tukaa daarad, dhinaca kasta u tuka, laakiin salaada ha ka tegin. Sidaas ayaa laakiin waxaan ruuxa keli laga qabtay buu leeyahay waa xanuunsanayo salaada uu ka tagay uu dayacaya. Laa, marka horeba inuu ka tago uu rabay, marka horeba meel uu maru la'ay, isagoo meel u maro la'aa dhag laga qabtay, markaasuu leeyahay waa xanuunsanaya, salaadii maalmaha ma tukanin ama ma qabowga ay dhibaya. Marka horeba wuxuu yidhi anoo ooyin rabaa sac siintiisii taabtay, ha mid asoo ooyin raba oo oohin hays baa sac saas u agmarayo, dhag buu siiyey, afkuu furtay. Marka hore wuxuu rabay salaada inuu ka tago rabo ku ciyaara, markaasuu leeyahy waa xanuunsanaya, qabowgaan ma samayn kara, sidaan cudurdaar iyo halkaas ayuu ka wareegay inuu salaada Ilahay ku ciyaaru rabaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Fadliga salaada walaalayaal waxaa ka mid ah nuurun lisaaxibiha fi dunya waalaakhira, inuu helayo iftiin kan salaada tukada fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada.
Ruuxa tukanaya nuurka maxaa yidhahdaa? Waa iftiin. Iftiinkana waa nadaafadda ayuu la xidhiidhaa. Ruuxa ciddiyaha ayuu iska jarayaa, ciddiyaha kora waa iska jarayaa, kuwa hoosena waa iska jarayaa. Waxa uu ku dadaalaya inuu shan jeer maalinta u weyse qaato, waa nadiif. Shan jeer ayuu istaagaya, waa cadanaya, ilkihiisana waa nadiif. Dadka bakteriyada maxay ugu dhacdaa? Bakteriyada waxaa keenta nadaafad xumada ciddiyaha, waxyaabaha wasaqda gala iyo gacmaha. Laakiin waxaas maxaa suulinaya? Weysada baa suulinaysa. Weysada waxay tirtiraysaa bi maanta dhan shaqaad ku jirta waxa, laakiin markaad weyse qaadanaysid gacantii baa saddex jeer aad dhaqday, ilkihii waa luqluqatay, sanki baad geliso, qashinkii iyo wasaqdii wixii ku jiraad hal mar fiif soo tiri, wejigii baa saddex jeer dhaqday, gacantii baa saddex jeer dhaqday, tii kalaad dhaqday, madaxii baa masaxday, lugihii baa dhaqday, idan nadiif baa noqotay. Qabayska maanta jimcada waa kuu dheer. Idan ruuxa wuxuu helayaa nuur iyo iftiin wanaagsan buu helayaa. Xataa ruuxa tukada salaada iyo ruuxaan tukanin markaad fiiriso baad kala garan. Midna wejigiisa waa aswad madow ah, walow ha caddaad hadduu raba, walow gabadhana hala isa marisay dawada midda ugu qaalisanoo middan jirkeeda ka dhigay sida yani caddaanka aad u liita halaas ka dhigta haday rabta, laakiin salaadiisa tukanin markii wejigeeda waxaa laga garanaya wasakh baa laga garanaya iyo nadaafad xuna laga garanaya. Ninkana kadalik hadduu ahaado midka waa ugu cad oo uusan wejiga uusan tukanayn, wejigiisa waxaa laga dareemaya wasakh iyo madow iyo wax magaraysa wejigiisa saaran, kaanamaa buur weyn inay madaxa ka saaran tahay iyo laablaab baa laga dareemaya iyo wasakh iyo madow baa laga dareemaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu kala saaro midka cibaadaysta iyo midkan cibaadaysta, adduunyada lagu kala baxay. Amaa yowma alqiyaama markii la taga ee mugdiga la maraya waddada sira ee la yidhahda ruux kasta ha orda, ee waddada siraadka ee jileeca badan ee seefta ah marka la leeyahay la dulmara, nin muxuu ku dulmarayaa? Calaa qadri acmaalihi ku dulmaraya. Camalkii baa lagu wixii lasoo shaqaysay, jazaan bima kaanuu yacmaluun baa layihi. Abaalmarintii halkan bay taala. Waxaa dadka u ifeeya sujuuddii iyo cibaadadii iyo waxay helayaan meelihii xubnihii ayaa ifaysa. Ha, mid walba tooshkiisa intuu leegyahay inta salaadiisa ay la ekeed awoodeeda. Mid waxa weeye waa tartiib u ifaya, mid dhexe, midna sida baabuurta waaweyn maaragteen ama leerarka waaweyn magaalada ku xiran saas buu ifaya, markaasuu keligiis ku soconaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xaafada calayha, ninka salaada xifdiya. Alxifaada waxay ruuxa inuu ilaaliya weysadeeda oo arkaanteeda ilaaliya oo shuruudeeda ilaaliya oo waqtigeeda ilaaliya oo khushuuceeda ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas haddaad oola timaadid maalinta yowma alqiyaama wuxuu ku siinayaa siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man xaafada calayha, ninkii salaada ilaaliya xifdiya, kaanat lahu waxaa u sugnaatay nuur, nuur iyo iftiin baa u sugnaatay. Maxaa kaloo u sugnaatay? Wa burhaan, xujo, xujadiisa waa adagta. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabit goorme? Fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin. Maanta Ilaahay wuxuu sugayaa cinda qabriga marka su-aalaha lagu sugayo, la weydiinayo oo malaa'igta weydiinayaan ruuxa salaada tukada, tathbiit yaa sugaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna carabkiisa ayaa wuxuu ku sugaya addunya markuu jooga dikriga Ilahay. Dikriga Ilahayna waa salaada wey. Su-aasha markii lagu weydiinana Ilahay waa kuu fududaynaya. Wa fi laakhira, Ilahay aakhirana waa ku sugay xujada agtiisa markaa taagaan. Burhaan, su-aal kastoo lagu weydiiya Ilahay waa kugu ilhaaminaya inaad jawaabtid. Iyo wa najaatan, iyo badbaadin fi dunya walaakhira yowma alqiyaama. Laakiin ruuxa aan xifdinin, waman lam yuxaafid calayha, ruuxaan salaada xifdinin, maanta waa tukanaya, biri waa ka tegaya, maalin kale waa samaynaya, yacni waa ku ciyaaraya. Marba waxa uu tukanayaa waktiguu raba, salaadii waktiguu raba uu tukanaya. Maalintuu xanuunsan yahay, maalintuu caajisan yahay waa ka tegaya, maalintuu xoogaa maasha Allah caafimaad taam ahay waxa weeye si fiican buu u tukanayaa. Maalintii xaflad loogu yeero oo jalsa dheerto waa iska fariisanaya. Maalintii ma garanaysaa uu safar ku jira waa iska dhaafaya. Yacni si walba adiga salaada iskaga tuko, maanta ka yara tag, xoogaa waqtigeeda dib u dhig, biri iyadoo bilkuliyada ka tag, sanadkan tuko, sanadkaas ka tag, bil ku tuko, habar salaadeeda la yiri. Maxaa soomada habar salaadeeda tuko, maxay habar tuko salaada maxay u leeyahay? Yani waqtiga rabtay tukuta, ama salaada faatixada masaxaysa ama xagga masaxaysa. Nacam, waxaa laga yaabaa wiilasheedii dadkeeda inay cibaadada iyo masaajida ay ku jiraan, laga yaaba inay iyadana salaada faatixada ay sixi karin, Oo halkan cibaado la'aan iskala fadhida oo iska tukataa laga yaaba. Yaa subxaana Allah, waxyaabaha dadka salaada ay Soomaalida ku ciyaarayaan, ama ilmihii way tukanayn oo asaga uu tukanaya oo islaan ilmaha ruuxa bini aadamka salaada waa lagu tarbiya. Rasuulku wuxuu yidhi: callimu alawlaad bisabc asalaad, salaada bara carruurtiina markay 7 jiraan, wadribuu calayha bicashr, 10na ku qaraaca. Halkaas ayuu ka bilaabaya. Rasuulka Cali Ibnu Cabbaas agtiisa ayuu ku tukan, salaatuleilka ayuu agtiisa ku tukan jiray. Xasan Xuseen salaada masjidka rasuulka ay ku tukan jireen, dhabarkay ka fuuli jireen asagoo yar. Nacam, masaajid maxaa ilmaha loo geyna? Inay tarbiyat islaamiya ay qaataan. Meesha hadda laga geynayo gaalada, meelaha laga geynayo, iskoolka laga geynayo, xagga laga geynayo, lacag ceyr baa la isku bixinay. Maxaa yeelay cunugaas maanta wuxuu qaatay beri kama fujin karta. Ha ku daalin beri cunug baa iga halaabay iyo gaala iga kaxaystay iyo waa fasaaday. La, adiga waxaad geysay meel kasta oo ku fasaad lahaad baad geysay. Adiga ilmahaada dayacay, iyagoo 1 sana dayacday, iyagoo 5 sana dayacday, iyagoo 6 sana dayacday, iyagoo 15 sana dayacday, intaasood ku ciyaartay ilmaha. Maalinta ay qaangaareen oo shahwada intii lagu abuuray oo adduunyada iska galo, iska raaxaystay, luqadda iska barto, kaanama adduunya inays wax kale inaysan jirin, nololkaas inaysan barwaaqay jirin ilaa halkaan mooye. Markuu arkay oo gaalada iska raacay leed, halkaasaad ku oynaysaa. Marka waa waree, waa war, maxaa dhacay? Cunugiibaa ama gaala iga qaadateen ama cunugaa iga fasaaday. Adigaa fasaadiy, adigaa ku ciyaaray cunugaada, ilmahaad adigaa dayace. Waana amaana, waana lagu weydiina maanta yowm alqiyaama, waana lagu weydiina meesha adiga ka dhacaysa ka dhac. Leanna ilmahaada mas-uul baa ka tahay, haweeneyda mas-uul bay ilmaheeda ka tahay, odayga ilmihii mas-uul iyo hooyadii reerka mas-uul buu ka yahay. Waxaas oo dhan aakhire su-aal bay u taalaa, idinkana laydin weydiina ciddii ilmaheeda ku ciyaarta oo halkaas geysa oo waddan gaalo geysa oo ilmahaas ay fasaadaan, iyagaa la weydiinaya. Nacam, haddii waddan muslim ay u joogto oo fasaada laguma weydiinayo, waa lagu weydiinaya iyadana, markasta lagu weydiinaya adiga, leanna mas-uul baad ka tahay. Lianna ilmaha bara layo 7 sano markay jiraan salaada bara, 10na ku qaraac. Intaas tarbiyada haddii aad tarbiyayso ilmaha ood ku daashay oo xujada aad ku oogtay, markuu qaangaaro weynaada, hadduu ardullah waasica yiri, adiga xujaad ku qur-aankii baad bartay, salaadii baad bartay, islaamnimadaad bartay, cibaadadaad bartay, adoo tukanoo ku arkay, waa kula tukan jiray, weysada isaqo weyse qaada, salaadii cibaadadaad ku tarbiyaysay, marka waaga dambe waa tukanaya. Waxaana la ogaaday ilmaha inay yihiin kuwa ugu fudud ee waalidka dhaqankooda ay qaataan. Aabbaha siduu yahay ayay sameeyaan ilmaha. Waktigu aabbaha salaatuleyl hadduu tukanayo, hooyada tukanaysa, ilmaha waa la tukanayaan. Wakti kastoo ay cibaadaysanaan waalidka, ilmaha markay arkaan waa ku dayanaan. Nacam, maalin maalmaha ka mid baa odaygii baa sigaar cabay, markaasuu tuuray haashkii. Markuu tuuray ou dhaqaaqa, midkii ugu yaro 4 5 shan jir jiray buu haashka soo qaatay, saas buu cabay. Ku kaloo ka weynoo 9 jir baa wuxuu yidhi: "Uf, waxaan waa uf." Markaasuu kii kale: "Uf ma ahan, hee aabbaa caba." Shuf, haddii uf tahay aaba uf maaha uu yidhi, aabbaa cab. Cunug yaro 6 sano 5 sano hadalka bana, uf maaha uu yidhi, abaabaa sameey waxaas. Aabihi waa maqlaya. Nacam, bal fiiri, leanna marka ilmaha waxay arkaan soo arkan cunuga yar, cunuga yar maaragta, haddaad adoo weyse qaadanaya, Allahu akbar, dii saliga soo qaad soo dhig, cunug intuu soo socdo 5 sano 6 sana jiro, sidaad u weyse qaadan buu agtaada imaanaya, salaada buu fiirinaya, foorasku fiirinaya, sujuud. Maxaa yeelay wuxuu ogaanayaa, lianna ilhaam baa jira, wuxuu ogaanayaa cibaadada salaada inay jirto. Markuu weynaadana salaada halkaasuu ka wadaya. Laakiin telefison iyo waxa weeye hees iyo barnaamij iyo bakbak iyo waxa fasaadka adig ku jirto, asagoo naaska nuugaya buu cunuga arkaya. Cunug naaska nuugaya ilaa intuu ka wuxuu arkayay, maad bedeli karta adig? Ma bedeli karta. Halkii uu ka ambaqaaday, halkii uu samaynaya. Laa xawla walaa quwata. War ilmihiina u naxariista, idinkana isu naxariista. Waxaad ugu naxariista salaada waqtigeeda ilaaliya, cibaadadana ilaaliya. Nacam, ruuxa laakiin salaada ku ciyaara ee waqtigeeda ilaalina waayana, rasuulka calayhi wuxuu: man lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuur, nuur uma sugnaanaya, walaa xuja walaa badbaadin maalinta yowma alqiyaama. Rasuulka calay saas ayaa uu yidhi. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa salaada ilaaliya. Salaada waa nuur, oo waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: u bashaareeya kuwa mugdiga u aada masaajidka, mugdiga ku dhex socda, waktiga mugdiga iyo waktiga cabsida iyo waktiga ku dhex socdo masaajidka aada. Kuwaas waxaa ugu bishaaraysaan binnuuri taam yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran maanta yowma alqiyaama. Lianna maanta yowma alqiyaama waa mugdi, iftiinkan waxaan ma jiraan, qoraxdina waa la shamsadii, qoraxdii, waxaan dhan waa la laabaya. Laakiin waxaa aakhira nin walba iftiin u ah, wejigiisa iftiin u ah, toosh iyo Waxyaabahan ma shaqaynaya, waxaan dhan adduunyada lagu tagay, Ilahay baa laalaabaya ee waxaa xagga shaqaynaya sujuuddaadii iyo xibnahaadii, weysada baa kuu shaqaynaysa haddii ay salaadaada sixi ay tahay. Nacam, salaadda marka waa in la ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala dadka markuu imaanaya, muslimiinta ama muminiinta imaanaya, muxuu ku ammaanaa? Sujuudda cibaadaday ku imaanaya. Cibaada addoonnimo waa maxay? Waa inaad Ilahay u sujuuddaa. Shanta salaadood markaad tukanaysa Ilahay baad u sujuudaysaa oo waxaad tusaysaa inaad addoon tahay. Laakiin haddaad sankaada aad kibrisid oo sujuudda aad dhulka dhigi weysid, jahannamo ayaad dhulka ku dhigaysaa, adna jahannamo salkeeda ayaad gelaysaa, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Salaada rifca bay leedahay, ruuxaana kor bay u qaadaysaa. Xataa sunnada tukanaysid rifcay kuu tahay, leannaha sunnada waxay ilaalinaysaa salaadahay ilaalinaysaa. Sunnada markastay kuu badan tahay, salaada fajrka sunnaday leedahay, duhurka soo sunnooyinku wato, casirka sunnaha, yani midda ka afarta ka horreysa ee ruuxa Ilahay u naxariisanaya, bacd cishaa kuwa ka dambeeya, salaadaha rawaatibta ah, salaadaha kuwa witriga ah, salaada duxa, waxaasoo dhan aad tukanaysa waxay ilaalinayaan salaada waajibka ah. Laakiin kuwa markaa iska dhaaftid, kuwaan markaa sunnooyinkaa iska dhaaftid oo kuwa duhur ka horreeyay, kuwa ka dambeeyey iyo cishaa kuwa ka dambeeyey markaad dayacdid, idan marka dambana waxaad dayacaysaa asliga baad dayaci oo salaadaha waxaa way aad dayacaysaa. Markastoo kuwan ku adkaatidna kuwan waa kuu sugnaanaya. Ee salaadaha sunnada ha la ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa waxaa weydiistay inuu rasuulka jannada kula kulmo, jannada meel rasuulka jannada meeshuu ka gala, yani jannada darajadu ka hela mid kale mid inuu ka hela. Thawbaan mawla rasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa rasuul waxaan rabaa inaan muraafaqata fi ljanna ayaan rabaa. Sidaas mi ahaa? Wax kalaad weydiini. Isagoo weyso weyso u keenay habeenka oo u khidmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: weydii waxaa rabtid yaa Thawbaan, waxaad rabtid weydiisa, Ilahay baan kuu barya, waad helaysaa. Fiiri, maanta haddii la yidhaha wax un weydiisa ruux maanta hadaad tiri haye maxaa ruuxaan wax weydiisa hadaad tiri, war niyow lacag baan u baahanaya, waa iga jajabantahay, bal wax ii dhiib, ama niyow waxoogaa maalmahan safar baan u socotay, fiisa ii soo dir, yacni shay adduunyada ku tacalluqday la xiriirtaan annaga dadka weydiisanayna, sooma sidaas waay. Laakiin saxaabigan wuxuu ogaaday adduunya inaysan faa'iido lahayn. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa jannada inaan magaraysa aan kula mirfaaqon, jannada waxa aan kula kulmo, jannada meeshaad ka gelaysa jannadaas inaan kugula raaxaysan rabo, oon jannadaas gala oo weliba darajada halkaas aan kugu arka. Sidaas mi ahaa? Calayka bikatrati sujuud, ee dushaada ha ahaato sujuud fara badan, waa sunnada iyo salaadaha wey. Waa yahay. Fa inaka laa tasjud, shuufa, fainaka laa tasjud lilahi sajatan ilaa rafacaka Allahu biha daraja wa xuta canka biha khati'a. Fiiri rasuulka alay saxaabigaas iyo annagana waa nagu socotaa. War adiga uma sujuudid Ilaahay subxaana wa tacaala sajta, hal sujuud, hal sujuud Ilahay uma sujuudid. Haddii aad u sujuudin, ilaa rafacaka Allahu biha daraja, daraja ayuu kor kugu qaadaa bisabi sujuuddaas. Waa hal sujuud, darajo ayaad kor u soconaysaa. Markastoo sujuudidba daraja, sujuud kale darajo, meeqaha darajo. Wa xuta canka biha, sujuudaas darteedna waxaa lagaaga tirtiraya khadi'a, gaf. Markasta meeqaha markaa maanta, laakiin waa inaad niyeysataa salaadaha markaa iska rid culays inta lagu weydiin maalinta yoomka lagu xisaabtami lahaa intaad iskaga tukan lahayd. War u tuka salaada inaad darajooyinka sarsare salaadaad ku heshid, dunuubtaana lagaaga tirtay. Ee iska rid maaha salaada intaad salli iska qabsame inaad Allahu akbar, Allahu akbar, qac qac, asalaamu calaykum, inaad khushuuc la'aan iyo waxaad tukatid iyo waswaas iyo meesha salaada ka dhacda inaa aham inay tahay uban. War waajibka uma iga rid, war waajibka, war faradka iyo waajibka naga rida, sida Soomaalida dhex soo arag. War kaale aan iska tuurna bal, laa aan iska tuurna meehe, aan ku raaxaysana oo rifcad fiican aan ku helna wey. Taasaana midda ruuxa muslimka lagu garanayo uu ka faa'iidaysta. Nacam, dembi kaleetana waa kaaga tirtiraya. Saxaabi jaliil kale oo Kacb bin Aslami radia Allahu canhu, asagana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyeystay, waxa uu yidhi: qaala kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam faataytu biwuduu'ihi waxaajatu. Waxaan u habeen baa rasuulka la baryay, waxaana u keenay weysaqaadkiisa iyo xaajadiisa. Faqaala lii sal, waxay weydiisa buu yidhi.
Faqultu waxaan as'alukum muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannadaas aan kula galo oo meesha aad ka geshid aan ka galo oo darajada aad ka heshid aan ka helo oon galo jannadaas. Waxa uu yidhi aw gayra dalika, ma waxaan taas ahayna? Qultu wuxuu yidhi huwa daaka, kaas leen raba. Qaala wuxuu fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud fara badan ee sunnooyin salaadaad. Waxaa waaye salaadda waaba ilaalsanaya sujuudda. Ruuxana mar kasta oo salaada u tukada darajo ayaa kor loogu qaadaya, darajo ayaa kor loogu qaadaya. Xataa masaajidka, xataa markaa masaajidka aadaysid darajo ayaad ku helaysaa. Ruuxana inuu ku dadaalaa inuu masaajidada ku tukado haddii uu awoodo, oo ruuxa meesha masaajidka ugu dhaweey inuu tagaa. Ruuxa weliba ninka mukalifka, wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Bacdulculamaa waxay leeyihin waa waajib jamaacada ruuxa inuu jamaacada la tukado. Maxaa yeelay ruuxa masaajidkan waxaa loo dhisay cibaada loo dhisay. Hadaa masaajid tagtid muxaadarayaad ka soo faa'idaysaa, nasaaxiyaad ka soo faa'idaysaa, waxay dad iska oynaya baad u tegi kartaa, dad khushuucsan baad u tegi kartaa, aayad baad kasoo shay leed kasoo faa'ida la'aan masaajid kuma soo noqonaysa. Walow hal riyaal ba aad sadaqaysid hadaad war waxaa la sadaqaysaa riyaal qudo ajir leh, faa'ida la'aan marna kama soo noqonaysid. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin, la tukada kuwa tukanaya macooda ahaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna isagoo xanuunsan buu yidhi halla ii qaado yidhi oo safka soo galay, isagoo jihaad lagu jiro kufaar Quraysh laga baqay ayaa uu safaf intuu u sameeyey baa marna kuwaan ay la tukanaya, marna kuwaan, iyadoo nafta ay khatar ku jirta ayuu jamaacada rasuulka ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ruuxa markasta oo masaajidka aadayana Ilaahay nuzul iyo manzil iyo meel uu loogu soo dhaweey ayaa jannada looga samaynayaa. Qaala rasuulu llahi sal man qada ila lmasjid aw raax acadda Allahu lahu fi ljanna nuzula kulamaa raaxa aw qada. Markaad magaalanaysaa ruuxa masaajidka aadaya subaxi ukalaaya ma galabta u carraabaya, jannada ayaa manzil loogu diyaarinaya, nuzul iyo soo dhaweyn iyo guri. Mar kasta uu u kalaha masaajidka ama u carraaba, maalin kasta haddii laba guri lagu dhiso ama laba darajo ka war lagu siiyo, faa'iida ayaad ka helaysaa. Ruuxana markuu weyse qaadanaya, weyse qaadkana dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Oo rasuulka wuxuu yidhi laa yatawada'a rajul muslim fayaxsinu wudu fayusallii salaata ilaa qafara allahu maa bayna wa bayna asalaati alatii taliha. Ruuxa hadduu weyse qaato muslima oo weysada hagaajiya oo kadibna uu tukado, ilaa qafara ilahay u dembi dhaafaya lahu, yani sabab u dembi dhaafaya. Maxaa dembi dhaaf ku helay? Salaadaas ayaa uu ku helay. Ruuxaana magaranaysa inuu maca jamaaca ku tukado, lianna jamaaca markaa tagtid rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi salaatu rajul fi jamaaca taziidu calaa salaati fi beyti wa salaati fi suuqi bidcan wa cishriina daraja. Ruuxa salaadiisa ninka oo jamaacada la tukanaya waxay ka fadli badanta oy ka sarraysaa salaadu ku tukanaya gurigiisa iyo suuqiisa bidcan wa cishriin daraja, 20 iyo dhowr darajo. Maxaa yeele wadalika ana axadakum, mid idinka mid ah, idaa tawada'a markuu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a oo weyseqaadka uu wanaajiyo. See weyseqaadka loo wanaajinaya? Kow, markaad tukanaysa horta inaad cibaado aad dhexgeli horta niyeyso wey. Inama alacmaalu binniyaat. Haddaad iska niyeysad oo iska bajaq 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 iska dhaqdhaqaatid, idan salaad ma tukana, waa dhaqdhaqata wey. Dhaqdhaqashaa la yidhahdaa taas, weyseqaad maaha. Weyseqaadka waxaa laga rabaa inama alacmaalu binniyaat, niyo inaad ula imaad oo ah inaad u weyse qaadanaysid cibaada. Weyseqaad inaad horta aad gudagelaysid. Fa axsana alwudu, weyseqaadka u wanaajiyo oo ku xildheeraatid sanka qabowga markuu jiraa biyaha jeedid, luqluqashada markaa wejiga dhaqaysid, xusullada meelaha maaragta laablaabka gacmaha meelaha laablaabka maaragta iska ilaali. Biyaha tubada intaas ku furtid oy biyaha fush ay halka saas u xiimays, saas saasood bajaq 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 hadhihin. Waxa waaye si miisaanka gacmaha isdhex geli. Waxa waaye afka saas u luqluq, sanka biyaha jiid inaad soomanta mooy halkaas gey, kora soo tuf, soo magaranaysa iska soo diifi. Kadib wejiga dhaq, meelaha wejiga ku egaya ilaa halkaas iyo garka hoosi saas u dhaq. Kadib gacmaha midigta saas ilaa xusulka ilaa midda kale bidaxda dhaq. Kadib madaxa masax, jiid qadadka gey, soo celi, dhagaha faraha geli, saas u masax. Kadibna lugaha faraha maaragta meelaha laablaab, waylun lilcaqaabi min annaar, iska ilaali. Marka hadda meelaha maaragtay gadaal gadaal iyo faraha hoostooda inaad biyaha iskaga shubtid iska ilaali. Waylun lilcaqaabi min annaar, rasuulku yiri cirbiya aysan biyaha aysan asiibin ay naar u sugnaato. Waa cirbaha, waa cirbaha, iska ilaali, iska sug markaa, leanna waxaan waa cibaada. Waxaan rabaa in tacbudullah kaannaka taraah, inaad Ilahay u caabudid, inaad Ilahay ugu weyse qaadatid, inaad Ilahay salaad u tukatid kaannaka taraah, si adoo arkay. Fain lam takun taraah
Haddaadan arkin fa innahu yaraak. Cibaadada taasa ugu fiican. Yaa weyse qaadatid adoo kaafil oo maqan oo weyse magaranaysa niyada ay maqan tahay, iska biyaha iska dhex gala, bashal bashal, kadibna salaadii baan tukanaya. Laa, weli waxaa waaysa weysada ma ansaxna, weysada sug, iyada sug horta. Walaalayaal, faa'iidana qaata, ikhwaana fillah. Marka weysada la sugo, salaadana khushuuceeda waa sugnaanaya. Markastoo cibaadada aad ilaalisid, midda ka dambaysa khushuuc baad ku tukanaysa iyo raaxaad ku tukanaya, waana wax la tijaabiyo. Fa axsana wudu uma ata almasjid, kadibna masaajidka yimaada. Laa yanhazu ilaa salaad, maysa soo dhaqaajin ilaa salaad mooye. Laa yuriidhu ilaa salaad, ma doonaya ilaa salaad mooye. Falam yukhdu khudwa, lug kor uma qaada ilaa rufica lahu biha daraja, daraja kor loogu qaadaya. Lug kaleetna waxaa looga dhigaya dembi dhaaf, dembiga ayaa looga dhigaya. Fa idaa dakhala almasjid kaana fi salaad, masaajidka hadduu soo gala salaad buu ku dhex sugan yahay. Maa kaanat salaad, salaadii intay taxbiisu ay celinaysa masaajidka waxaa ku celi salaad, intuu masaajidka ku jiro waxa waa salaad ajri, salaad buu ku jira. Malaa'igtana u ducaynaysa intuu majliskiisa u fadhiya, allahuma akfir, allahuma tub bay leedahay. Malaa'igtana ilahay waa ka aqbalaya, ilahayna waa ka aqbalaya. Ruuxana marka salaad buu sugayaa, weliba salaada kale lagu sugo waa intidaar. Fadalikum ribaad wey, ruuxa waa ribaad buu ku jira iyo ajir buu ku dhex jira, waana shaqaysanaya. Ruuxana waxaa la rabaa inuu xisaabsado cibaadaadka oo salaadaha sunnooyinka u tukada, oo waxa u awoodo u tukada, oo Allah subxaana wa tacaala isku xira. Midaas ayaana loo dardaarmayaa, waana midda wanaagsan, fadligeedana lama soo koobi kara. Caawo dhan haddaan ka hadlayna salaada fadligeeda ma soo koobi karna, ma soo koobi karna. Inta aayado ku yimaaday, inta axaadiis ku timaaday, ma soo koobi karna. Laakiin wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, almu'min takfi lishaara. Rasuulka waxaa lagu yidhi waa mu'miniinta waani, waanada yay anfacdaa dadka. Waanina qaarna kibir iyo xoogaa isla weyni iyo waxay ka qaasba arkeen. Ittaqi illah marka la ruux badan la yidhahdo, akhadat alcizatu bilithm, kibir isla weyni baa qaadaysa. Midna ittaqi illah marka la yidhahdo waxaa waye war Ilaahay ka cabso, dhiiggiisa iyo xibnihiisa oo dhan baa hoos u dhacaya. Maxaa yeelay qalbiga waa iimaanka buuxa. Marka wuxuu leeyahay samictu, waan aqbalay, waan maqlay, waana ajiib ayaa uu leeyahay. Nin maxaa lagu yidhi war waani mu'miniinta, waani baa la yidhi. Fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, waanada waxay anfacdaa ruuxa mu'miniinta. Ruuxa mu'minkana waxaa ku filan ishaarada. Fadliga salaadana aad bay u fara badan tahay, waxa waaye axkaamteedana way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karimi waxaan weydiisanaynaa inuu naga toobad aqbala oo salaada khayrkeedana waafajiyo oo fadligeedana waafajiyo si aan u cibaadaysano. Allah subxana waxaa kalaan weydiisanaynaa in xalqo kaleeta uuna waafajiyo, waqtina siiya. Ruuxa taarika salaadka iyo adduunyo aakhira wuxuu la kulmayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cishaha ah habeenkii marka aan seexanaya baan tukadaa, haddii kowdii ay tahay, haddii ay labada tahay, xiliyadaasi baan salaada cishaha u dhigaa. Marka meeshaasi ma waxay iga noqonaysaa anigoo diidayo hadalka inaan raaco rabo xadiiskii oo dhahayay ii sheeg inaan ma rabo salaada subax kadib inaan sii sheeke, salaada cishaha kadib inaan sii sheekeeyo ma rabo, oo waxa aan rabaa inaan ii sheeg anoo cishihii tukaday aan seexdo. Markadaas waayaan gadaal u dhigaa bay leedahay walaashu. Dadka masjidka aado oo ii sheeg ku tukadana ma ahan oo ii sheeg waa dumar. Marka saas darteed baan gadaal ugu dhigaa, marka ugu dambeyso oon seexanaya baan cishaha tukadaa. Marka insha Allah fadal, maxay arrintaasi dhibaysaa bay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asalaatu liwaqtiha, salaad waxaa ugu camal waxaa u fadli badan salaada oo la tukado liwaqtiha, waqtigeeda la tukado. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana salaadaha sida salaada subax waqti bay leedahay muxadad kooban, salaada duhurna waqti bay leedahay, salaada casrina waqti bay leedahay, salaada waxaa weye maqribna waqti bay leedahay. Salaadahaas yani waxaa loogu tagay waqtigooda in la tukada. Laakiin salaada cishaa waqtigeeda waa waqti waasica oo ilaa nisfu leylka waqtiga waa joogaa, ilaa habeenkii 12-ka laga gaar, ilaa halkaas, ilaa waqti dambe ilaa waa la gaar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar fara badan dib waa u dhigay. Markay way arkaan saxaabada inay soo hormareen salaada cishaa, horey buu u dhigi jiray sida axaadiista ku cad. Markay arkaan inuu dib u yara daaheenna dib ayay u yara daahaan oo ay u dhigi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ruuxana haddii uu jamaaco uusan la tukanayn oo guriga uu ku tukanaya, inuu salaada waqtigeeda ilaaliya.
Ruuxii marka gabadhaas hadday maadaama ay salaada dib u dhigto, cishaaga ilaa dib u dhigto, laa ba'sa bihi, waa waqti iska bannaan oo la tukan karaa. Ruuxan afdal waxaa ah inuu waqtiga hore uu cishaaga iska tukado, si aysan hurdo oola tegayn amase uun ka mashquulin amase waxyaabo kaleetaysan ku imaadin. Nafta xataa in laga qabtaa la dhici karta, in howlo lagu mashquuliya dhici karto. Marka waxaa fiican salaada intii iyadoo lagugu leeyaa dhiman lahayd, waxaa fiican inaad iska dedejisid oo iska tukatid, kadibna waqtigii ama habeen habeen iyo laba laba waad u dhigi kartaa. Nacam, afdalka waxaa ah ruuxa inuu salaada waqti iska tukado, waqtigeeda hore iska tukado. Haddii gabadhaas waqtigaas ay dib u dhigtana laa ba'sa bih, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay baan filahayaa. Sidoo kaleeto ii sheeg, walaalkan isagana wuxuu leeyahay waxay ku saabsan tahay ii sheeg dahaarada baa sidaan filahayay iyo weysaqaadka bay ku saabsan tahay. Tanna wuxuu leeyahay wax dhiba miyaa ku jaban haddii salaadii subax ilaa iyo cishaha hal weyso haddaan ku tukado? Wax dhiba miyaa ka imaanahayo oo ii sheeg hal mar hal weyse le maalintii aan weysaysto ilaa iyo salaada subax ilaa iyo cishaha, wax dhiba miyaa ku jaban? Fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maya, wax dhib ah ku jira ma jiraan. Ada waxaan laga rabaa adoo dahaaro qaba inaad tukatid, adoo dahaaro leh ee tahasna weysaqaadkay ku dhowran tahay ayaa la rabaa inaad salaadaha un tukatid, ama laba salaadood isku tuko, ama saddex isku tuko, ama afar isku tuko, wixii waxaa weye ciriiri ah oo nafsadaada ay la kulmaysid, leanna kaaduna la isku celina laftigeeda waxay leedahay infection, neefta laftigeeda la isku celsho waxaa laga yaabaa inay keliyaha ku xanuunaan. Waxa waaye diinkana waa iska yusri wey, wixii ma garanaysa caafimaad ahaan oo adiga dhib ku dhibay inaad ka fogaatid, laakiin salaadaha waqtigooda shanta salaadood hal waqti waad ku tukan karta, hal weyse qaada. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan filahayaa su-aalaha salaadaha inta badan ii sheeg way fududaayeen. Walaalaha Allah subxaanahu watacaala salaadaha ha hagaajiyo, Allah subxaanahu watacaala salaadaha ha hagaajiyo. Intooda badan waxa way ii sheeg waa qanceen. Waxaan rabay sheikheena Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo galaas biya inaad soo qaadato. Waxaan filahayaa muxaadaro kaleeto inaan ku qoran tahay oo qiyaamaha sida ii sheeg informationka igu soo gaarayo. Allah subxaanahu watacaala ha ku.